Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, ina ku galladaystay nicmooyin fara badan oo aynaan koobi karin, sidii Allah uu u yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicmooyinkaas waaweyn oo Allah ina ku galladaystay waxaa ka mid ah nicmatu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan nicmadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku deeqay oo dadka muuminiinta ah Ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, sanadkiiba bil ka mid ah inay iimaankoodii iyo caqiidadoodii iyo cibaadaadkoodii iyo toobadoodii iyo xiriirkii Allah la lahaayeen subxaanahu wa tacaala inay cusboonaysiiyaan oo ay mar kale dib u eegaan. Haddaba si bishaas aynu uga faa'iidaysanno nicmada Ilaahay uu dhex dhigay iyo naxariista adduun iyo aakhiraba, si aynu uga faa'iidaysanno, waxaynu u baahan nahay inta bisha aan la gaarin ee dhowr arrimood inaan ku tallaabsanno oo qalbigeenna ay ku sii jidho, si markii bishaas ay u timaaddo aan uga faa'iidaysanno. Ugu horrayn, waxaa layna ka rabaa bisha intaynaan gaarin inaynu ku ducaysanno Allah inuu ina ku simo subxaanahu wa tacaala, innagoo caafimaad qabna oo maxaanku idhahdaa awooddan Ilaahay ku caabudi lahayn innagoo leh oo caafimaad qabna, bishaas Ilaahay inuu ina gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, qof haddee caafimaad qaba oo caafiye Ilaahay siiyey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala sida ugu habboon Ilaahay u caabudi kara. Marka Ilaahay waa inaan ka barinaa inuu bisha inuu ku simo innagoo nabdoon oo awood u leh Allah inaan caabudino subxaanahu wa tacaala. Xadiis ayaa jira ee macnahaas tilmaamaya: "Allahuma baarik lanaa fii Rajab wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaana." Xadiidkaas inkastoo sanadkiisa culimmada in badan ay wax ka sheegeen, haddana salafkii bay ka sugnaatay, salafuna asaalix, bishu markay soo dhowdahay inay Ilaahay weydiisan jireen Ilaahay bisha inuu ku simo. Maxaa yeele, waa nicmo weyn oo qofka inay mar kale soo marayso qof ogi aanu jirin. Salafkii waxaa ka sugnaatay markii bisha Ramadaan ay dhammaato 6 bilood inay odhan jireen: "Ilaahayoo naga aqbal acmaashii Ramadaan aan la nimid." Markaas kadibna inay bilaabi jireen: "Ilaahayoo Ramadaan nagu sin, Ilaahayoo Ramadaan nagu sin, annagoo caafimaad qabna oo leh awoodaan Ilaahay ku caabudi lahayn." Midda labaad, waxaa loo baahan yahay bishaas markay inoo soo gasho, haddii Ilaahayna gaarsiiyo nicmadaas weyn, inaan Ilaahay ugu shukri naqno subxaanahu wa tacaala. Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Aladkaar waxa uu ku yidhi: "Iclam annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira aw indafacat canhu niqmatun daahira an yasjuda shukran lilahi tacaala aw yuthniya bima huwa ahluh." Waxaad ogaataa, buu yidhi, qofkii nicmo cusub ay u timaado oo Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, nicmo daahir ah ama dhibaato daahir ah Ilaahay uu ka difaaco subxaanahu wa tacaala, qofkaas waxaa laga rabaa inuu Ilaahay dartiis u sujuudo shukran lilaah, isagoo Ilaahay ugu shukri naqaya oo sujuudu shukri la imaanaya, Ilaahayna inuu ammaano Allah subxaanahu wa tacala nicmada uu siiyey. Marka bishaas haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, waxaa layna ka rabaa inaan nicmadaas weyn oo Ilaahay uu ina siiyo, Ilaahay inuu ku nicmeeyey, inaan Ilaahay uga shukri naqno subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad, waxaa layna ka rabaa bishu markay soo gasho alfaraxu walibtihaaj, bisha inaan ku faraxno oo aan ku rayrayno. Dadka qaarkiis oo ducafaa'ul iimaanka ah, markii bishu ay soo dhowaato ama ay soo gasho waa ka naxaan, iyagoo ma garanaysaa raba cuntadii iyo cabitaankii iyo jiljalaycii iyo liidnimadoodii inay sii wataan iyagoo raba. Laakiin qofka muuminka ah oo qawiga ah oo xaasimka ah, waxa weeye bishaas markay soo gasho waa ku farxaya, iyo markay u soo dhowaataba waa ku rayraynaya. Wuxuu u arkayaa in dembi dhaafkiisii uu soo dhowaaday, jannadii inay u soo dhowaatay, albaabadii jannada in loo furayo, albaabadii naarta in laga xirayo, nicmada habeenkii Leylatulqadarka bishaa inuu ku jiro, cibaaraad fara badan bishaa inuu la imaanayo ayuu u arkaya. Marka qofkii waa ku farxaya. Qof la yidhi kaalay jannadan gal oo kale, siduu ugu farxo oo kale ayuu ugu farxaya. Maxaa yeelay, bishaas acmaasha lala imaanayo waxaa lainoo sheegay oo Nebigeennu calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa inuu ku sheegay, ama soonka ha ahaato, ama salaada taraawiixda ha ahaato, ama habeenkii Leylatulqadarka qofkii Ilaahay u waafajiye ha ahaato, Ilaahayna uu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay u dembi dhaafana Ilahay waa u naxariistay. Marka inaynu ku rayrayno ayaa layna ka rabaa. Midda afraad, waxaa layna ka rabaa alcasmu wa takhdiidu almusbaq lilistifaarati min Ramadaana. Inta Ramadaan aysan inoo soo gelin inaan takhdiid samayno, inaan go'aansanno bishaas sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysano, jadwal.
Camali ah inaan samayno. Oo maxaa ka mid ah? Qofku maalintii waa soomayaa, saacada intaa leeg qur-aan buu akhrisanayaa, saacada intaa leeg taraawiixduu isu taagayaa qiyaamu ramadaanka, habeenkii gelinka dambe waqti intaa leeg buu soo kacayaa oo Ilaahay uu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Saacadaha qaarkood Ilaahay buu xusayaa, adkaartii buu akhrinayaa, saacadaha qaarkood nebigu ku salinayaa sala Allahu calayhi wasalam, saacadaha qaarkood hadee shaqadiisa adduunka oo noloshiisa iyo ciyaalkiisa uu ku dhaqaalaynayay ayuu gelayaa. Waxaa layna ka rabaa haddaba qofku jadwal inuu leeyahay, jadwalkiisaasna qofku inuusan khilaafin. Maxaa yeelay jadwal qofku hadduu dhigto waxay keenaysaa go'aan qaadashadiisibaa adkaanaysa, ku talagalkiisibaa adkaanaya. Laakiin inagoo wax takhdiidaya wax nidaama lahayn bisha hadday inoo bilaabato waa isku dhex yaacayna oo qofkii waxa weye sidii la rabay uga faa'iidaysan mayo. Marka bal acmaasha ugu fadliga badan hadda maalinta qofka muuminka mar walba waa soomaya oo isagu war ma leh. Qur-aanka waqti, maxaa yeelay bishii qur-aanka weeye. Qofku waqti intee akhrisanaysa? Ma jus baa akhrisanaysaa? Ma laba jus baa akhrisanaysaa? Maxaan ku idhaahdaayey qiyaamu ramadaanka inaad tukatid oo waqtigiisa aadan dayicin. Imise waqti baad kutubaha cilmigaa dhegaysanaysaa oo aad wax baranaysaa? Saasoo kale imisaad Ilaahay xusaysaa? Qofku takhdiid intay goorigoorta inuu samaysto ayaa laga rabaa. Midda kale waxaa layna ka rabaa caqdulcasmi asaadiq cala iqtinaamih wa cimaarati awqaati bilacmaali asaalixa. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Ilaahayna wuxuu yidhi: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Qofku inuu go'aan leeyahay, inuu go'aansado qof walboo ina ka mid ihi bishaa nicmada Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidaysanayo. Hadda qofku niyadda uu kusii qabto, maxaa yeele qofku wuxuusan go'aansan oo uusan ku talagelin waxba kama gaari karo. Marka intay goorigoor tahay inaan niyadda ku qabanno, go'aansanno bishaas nicmada ay xambaarsan tahay inaan khaniimaysanno, inaan ka faa'iidaysanno. Maxaa yeele waa fursad qaaliyo Ilaahayna siiyey. Haddii maanta qofkay ku dhaafto ciyaar ciyaar iyo isagoo aan ka faa'iidaysan, isagoo aan loo dembi dhaafin, isagoo aan naarta laga xorayn oo acmaashii dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay uu ku gaaraya aan la imaan, haddii goormay bisha kale inuu gaarayo soo socota ma huba, qof hubaa ma jiro. Sidaa daraaddeed inaynu go'aan adag qaadanno, ku talagallo bisha inaan ka faa'iidaysanno ayaa layna ka rabaa. Raqamka lixaad oo layna ka rabaa waxaa weeye alcilmu waalfiqhu biaxkaami ramadaana. Sida Ilaahayba uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shaqo kastoo hadda bini aadamku uu qabanayo ka hor tababar baa qofka loo qabtaa oo loo sameeya. Shaqada iska gal lama yidhaahdo. Shaqo adduunoo cilmigeeda aan laga hormarini ma jidho. Shaqada aakhirana waa sidaas. Cibaadaadka saasay cilmi ugu baahan yihiin. Ee intaan Ramadaan la gaarin, Ramadaanta arkaanteedu maxay tahay, maxay ku guntamaysaa, see loo niyeysanayaa, maxaa la yska rabaa, maxaa soonka burinaya ama macna ahaan burinaya, ajarkiisa burburinaya, ama maxaan ku idhaahdaye xisi ahaan burburinaya oo qofkii hadhow inuu qalleeyo laga rabaa. Axkaamtii soonka oo dhan qofku intay goorigoor tahay waa inuu bartaa. Maanta cajiradaa laga helaya, laga dhegaysanaya, ashirdadii meel walba taalla, culimmadii baa wax la weydiin karaa. Fursado badan baa jiro cilmiga lagu gaari karo. Intay goorigoor tahay qof walbo ina ka mid axkaamtii soonka waa inuu sii bartaa, si soonkiisii haddee biyo coldhaanshay ama hal bacd lagu liso uusan u noqon. Maxaa yeelay wixii Ilaahay lagu caabuday iyadoon cilmi loo lahayn Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahay wuxuu ku aqbalaa in cilmi loo leeyahay oo sidii nebiga ay uga sugnaatay sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay uu inoo faray in loola yimaado. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa bishaas inaan la qaabilno go'aan ah inaan Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waa shahru towba, waa bishii toobadda. Waxyaalihii macaasida ahaa oo lagu jiray in Ilaahay looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Kii salaada ka tegi jiray salaaddii inuu bilaabo, kaan sakada bixin jirin sakada inuu bixiyo, kii dad dulmi wax kaga hayay wuxuu dulmiga u hayay inuu celiyo, kii daroogo iyo bakti iyo qaad cuni jiray iyo sigaar inuu iska daayo uu ka go'o. Waa fursad dadka daroogooyinka isticmaala ay isaga joojin karaan bisha Ramadaan. Ha ka faa'iidaysteen intay goorigoor tahay. Calaa ayi xaal, qof kasta isaga iyo Allah baa isla ogey wixii macsi ahaye, wixii dembi ahaye ku dhex jiray. Waxaa layna ka rabaa inaan ka baxno oo go'aan ku qaadano. Sidoo kale wixii Ilaahay ina faray iyo waajibaadka diiniga inaan la nimaadno. Waa bishii toobadda. Ilaahay inaan toobad dhab ah oo saadiqa ah oo nasuux ah inaan ula nimaadno, Allah ku qaabilo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Marka bishaas toobadkeenka Ilaahay waana ka aqbalayaa mar walba. Waa bishii toobadkeenka, in Ilaahay loo toobadkeeno go'aanka qofku uu qaato ayaa layna ka rabaa. Waxaa kaloo layna ka rabaa Naf ahaanteena inaan diyaarino oo qofku atahya annafsiya alruuxiya inuu qofku la yimaado. Oo muxuu ku diyaarin karaa? Qofku inuu akhriska badiyo, mutaalacada inuu badiyo, kutubaha inuu akhristo, ama ha dhegeysto ama ha mudaalacdo, rasaa'isha cilmiga inuu akhristo, cajaladaha inuu dhegeysto, meel alle meeshuu cilmi ka helayo qofku inuu raadiyo. Qofku naf ahaantiisa markuu diyaariyo oo wax ogaado oo naftiisa uu wax baro ayuu Ilaahay caabudi karaa subxaanahu wa tacaala. Allah waa isaga ilahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsadaa addoomihiisa inta cilmiga leh. Marka horta qof walba naftiisa inuu diyaariyo oo naftiisa iimaankeeda uu siyaadiyo oo iimaankeeda uu cusboonaysiiyo oo cilmigeedii uu cusboonaysiiyo oo cibaadadeeda uu cusboonaysiiyo, qof kastoo ina ka mid waa inuu isku daya. Sidoo kale xilka ina saaran waxa weye alicdaadu ajayid lidacwati ila Allah. Nafteenna haddaan u dadaalay, waxaa layna ka rabaa dadka muslimiinta ah inaan u dadaallo. Qof walbo ina ka mida bisha inuu daaci yahay, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya, salaadii dadka in la farayo, soonkii in la farayo, cibaadaadka kale in la farayo, wixii Ilaahay uu reebay subxaanahu wa tacaala dadka in laga reebayo. Oo maxaa ka mid ah? Kow, qofku inuu muxaadaraad diyaariyo ama kalimaad kooban masaajidda munaasabaad ka mid ah, mararka salaada laga baxo, hadba waqti qofka kelimad inuu dhag ka siiyo khayr ah oo dadka wanaagna uu ku farayo, xumaantana uu kaga reebayo. Sidoo kale qofku inuu isku dayo inuu rasaa'il qaybiyo, kutaybaad iyo rasaa'il cilmi ah, Ramadaanta ka hadlaya, toobadda ka hadlaya, Qur-aanka fadligiisa ka hadlaya, sadaqada fadligeeda ka hadlaya, waxyaalaha loo qiyaamka fadligiisa ka hadlaya. Qofku waxay noqonaysaa marka atacaawun cala alkhayri waataqwa, dadkii wax wanaagsan loogu kaalmeeyey. Marka qofkii xataa isagoon wax jeedin karin inuu gacan ahaan ama qoraal ahaan khayrku inuu kaga qayb qaato. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa icdaadu alhadaaya. Qofku dadka asdiqadiisa ah, saaxiibadiis, haba yaraatay wuxuuna hadiyad ah oo kaga farxiyo, oo masaajidka markuu yimaado oo kale qofka uu gacanta ka saaro inuu diyaariyo. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa dadka fuqarada ah iyo dadka baahan in la booriyo in wax la siiyo, maxaa yeele waa bishii sadaqada oo sadaqada ajarkeeda lasii laalaabayay. Dadka baahan inaan la ilaawin, qofka inuu ku dhiirigeliyo. Intaasoo dhanbaba qofka haddii wax weyn bay u kordhinaysa. Sidoo kale ugu dambaynta waxaa layna ka rabaa qof walbo ina ka mid ihi safxa jadiida Ilaahay agtiisa inuu ka furto subxaanahu wa tacaala. Bishaa haddii la gaaray waa nicmadaas weyn oo Ilaahayna siiyey inaynu ku farxno layna ka rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex dembi dhaaf baa Ilaahay dhex dhiga. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih. War nicmadaas inaysan ina dhaafin. Qof walbo ina ka mid ihi Ilaahay bog cusub inuu la furto, toobadkeen ah, caqiidadiisa qofka oo uu saxa ah, Ilaahay keliya cibaadada in loo daayo, cid kale cibaadada inaan wax laga siin, Ilaahay keliya in la caabudo, ee cibaadadaadkii Rabbi aynu ku caabudinay inaynu badinno, Ilaahay inaynu u toobadkeenno, dabadeedna khayrkaas iyo acmaasha bisha aan la nimid meesha inaan ka sii wadno. Allah inoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ilaahay inuuna gaarsiiyo inagoo nabdoon oo caafimaad qabna oo awooddan Ilaahay ku caabudi lahayn leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaasha bisha Ilaahay dhex dhigay oo khayrka badan oo ajarka badan Ilaahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka baryaynaa acmaashaasna Ilaahay inuuna ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa bishaas loo dembi dhaafo oo naarta laga xoreeyey Ilahay inuu ku daro subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.